Laba isticmaalka ereyada prepositionada meelayaha in, on iyo at miyaa taqaanaa? Maantaynu isla ereegna insha Allah in, on iyo at oo weliba ku saabsan time. Marka prepositions of time ayaynu isla eegna. Marka sentensyada aynu qaadan doono mid walba meesha bannaan waxaad ku buuxin doontaa saddexdaa mid ka mid ah. Marka commentkaad kusoo qori jawaabahana xagga dambe aynu isla qaadan doonaa. Let's begin. Number one, the lesson is dash Monday. The lesson is dash Monday. Number two, I was born dash September. I was born dash September. Number three, our office opens dash 8 a.m. Our office opens dash 8 a.m. Number four, the meeting is dash 1 hour. The meeting is dash 1 hour. Okay. Number five, he is free dash Thursday. He is free dash Thursday. Daba shanta ayaynu isla qaadan doonaa insha Allah. Mid walba commentka kusoo qor, iminkana jawaabaha ayaa kusoo bixi doona.